بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 389aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 64aad ee min suurati Alcankabuut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka 389aad ee nooga bilaabanaya aayadda 64aad ee min suurati Alcankabuut. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa haadihi alxayaatu, wamaa haadihi, tan ma ahaanin tan alxayaatu, nolosha ah, nolosha adunyaa dhoweed, ilaa lahwun, waa ciyaar waayeeleed. Lahw, wax lagu mashquulo, lagu ciyaaro, waayeeladu ku ciyaaraan, iyo walacibun, ciyaar dheel ilmood caruurta ay ku dheelaan. Wa ina addaara, gurigi, daarti alaakhirata ee dambaysa, lahiya, iyada ayaa alxayawaanu, nolosha ah, nolosha xaqa ee daa'imka waa iyade. Low goor kaanuu ay ahaan yaclamuuna, inay og yihiin, la aatharuu maa yabqaa calaa maa yafni waay. Shayga baaqi naqayay dooro lahaayeen, kan dhammaanayay ka dooro lahaayeen, ama maba dooro lahayn midda adduunyaa waay ee aakhiray dooro lahaayeen. Suuratulcankabuut qeybaheedii u dambeeyey ayaan soo gaarnay. Suuraddu waa suurad makiya, sidaan soo sheegnay. Waxay in badan taqriirinaysaa towxiidka Alleh subxaanahu wa tacaala, nabiga nebinimadiisa iyo bacsiga iyo qiyaamaha. Aayaadka darsigeenna ugu dambeeyey waxaa Ilaahay inoogu taqriiriyey towxiidkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xujaystay arrinkaasi gaaladii mushrikiinta Carabta ahayd oo qirsanaa Rabbi khaaliq inuu yahay, raasiqna uu yahay, koonkana maamulo, balse keligii inay caabudaan diidanaa. Markaa Ilaahay wuxuu u xujaystay qirsanaashada ay qirsan yihiin inuu Allah koonka abuuray, arsuqana, in ay ogolaadaan keligii in la caabudo. Maxaa dhacay? Haddii keligii uu koonka abuuray sidaad qirsan tihiin, hadda cibaadadana asaga keligii ayaa iska leh. Aayadda maanta darsigeenu ka bilaabanayo waxaa Allah subxaana wa tacaala uga hadlaa adduunyada xaqirnaashadeeda ayuu noo sheegaa, iyo wax dhammaanayo zuulaya inay tahay, aysan baaqi ahaanin adduunyadii. Waxa iyada dhex yaalana dhammaantood kama dambays inay yihiin cayaar cayaar iyo dheeldheel iyo wax lagu mashquulo. Daarta daa'imka iyo nolosha daa'imka ah ee la joogayana waa aakhiro, taasoo aan zuulayn oo aan dhammaanayn, ayada ah mid joogtoo daa'im ah. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, wamaa haadihi alxayaatu, noloshaani ma ahan, ayuu Ilaa yidhi, nolosha addunyaa dhow, ilaa lahwan, waa cayaar. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa ciyaar odayaadka, mashquulka ama ciyaarta dadka waaweyn ay dheelaan aa lahwi la yidhaha. Walacibuna ciyaar ilmeed, caruurtu dheeshooda lacib ayaa la yidhahdaa. Odayaasha dheeshoodana waxaa la yidhahdaa lahwi, wax lagu mashquulo, lagu ciyaaro. Lacibna waa ciyaarta ilmaha waay. Adduunya waa dheeldheel, waa dheel ilmood iyo dheel waa yeeleed, waa cayaar cayaar waxeedoo dhanba. Wax macnaha hadda cayaar cayaarta waxa loogu talagalay wax daa'im ahaanaya ma ahan. Caruurta yar saaka subaxiisa u fadhiisto bacaadka ee maanta dhan uu guri u dhisaayo, uu u taagayo, uu barxad u samaynayo, u dheelayo, xagga xagga uu u kala wado, gabagabadii markii uu ka tagayo waa burburina. Wixii burbursano saaka dhan uu dhidhisayo, burbursanoo baaba'sanoon macno lahayn uu kasoo tagaa. Adduunya waa sidaasoo hadda qofkii israacsiiyee dabagalaahi so wuxuu ma dhigasaaye muddooyinka meel cidlahay ku baaba'ayaan oy ku tagayaan, wax kula joogaya ma ahan. Sida canugaaba wixii uu maanta dhan ku dheelayay, wixii uu dhidhisaya uu uga soo tagay, ama dadka waayeelka ciyaarta ay dheelayeenoo ama jartii iyo wixii lamida ay dheelayeen, saakasay u fadhiisteen saacado.
Badan ku qaateen, galabta maqribkii markay ka tagayaan, wax ay ka wadaan iyo wax ay sidaan wax natiijaha ka soo baxay ma jiraan. Adduunya waa saas uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ku daalina. Wa ina daara, daartii alaakhirata dambaysay, lahiya ayada ayaa la xayawaanu, nolosha dhabta ah, nolosha daa'imka ah ee dhabta ah, waa aan dhammaanaynin ee daa'imada ah, waa midaas. Taas u diyaar garooba, nolosha daa'imka ah aan dhammaanayn. Wixii idin fici lahay maanta ku dadaala oo iimaan iyo camal saalixa, tawxiid inaad la timaadaan ah, waxaa ku dadaala ee haddaa ku mashquulina adduunyadii waay. Taasaa nolosha dhabta ah oo Ilah yidhi: low goorkaanuu ay ahaa lahaayeen yaclamuuna inay ogyihiin. War hadday wax og yihiin, war hadday wax og yihiin oo cilmi ama uu ku jiro, Ilaahay wuxuu yidhi daarta aakhira ayay dooro lahaayeen, adduunyadan dhammaanaysa ayay ka dooro lahaayeen. Jawaabtu waa la aatharuu maa yabqa calaa maa yafni. Hadday wax uun og yihiin, wax gartaan oo saa ay og yihiin, waxay dooro lahaayeen midka baaqi naqanayo, kan dhammaanaya ayay ka dooro lahaayeen. Wamaa haadihi alxayaatu, noloshaani ma ahan noloshii addunyaa dhoweed, ilaa lahwun, waa ciyaar odayeed, iyo walacibun, ciyaar ilmeed. Wa ina daara, daartii alaakhirata dambe, lahiya ayada ayaa alxayawaanu, nolosha dhabta ah, nolosha daa'imka ah oo saxda waa ayada. Low goor kaanuu ay ahaa lahaayeen yaclamuuna inay wax og yihiin oo wax kala gartaan, waxay dooro lahaayeen waxa baaqi naqanayo waay. Qaala tacaala: faidaa rakibuu fi lfulki, faidaa rakibuu, markii ay koraan gaaladii, filfulki, doonta dhexdeeda, dacaw llaha, Allah ayay baryayaan, mukhlisiina xaalayihiin kuwa u baraxtiraya, lahu alla diina, diinkii. Falamaa najaahum, falamaa goortii, najaa alla uu badbaadiye, hum ayagii waaye, ila albari, banaanka iyo biriga iyo banaanka markuu usoo badbaadiyey oo badda ka soo saaro, idaa hum waaba ayagoo yushrikuuna, Ilaahay u shariig yeelayo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu jala wacalaa towxiidkiisa iyo xaqiiqadiisa si uu noo fahamsiiyo, wuxuu inooga warbixinaa mushrikiintii marka ay dhibaatoodaan, xaaladdu ku ciriirtoonto, tala faraha ka baxdo, Ilaahay keligii ayay baryayaan, u shariig yeeli maayaan. Yadcuunahu waxdah laa shariika lah. Allah keligii ayay baryayaan, mana u shariig yeelayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay may weligood sidaan iska ahaadaan oo Rabbi keliya ay mar walba baryaan? Maxaa dhaca? Isaga ayaa wax awooda mar walbabe. Ilaahay wuxuu leeyahay markii ay badda koraan, ay doonta raacaan, Allah ayay baryayaan ayagoo Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya, waxna Ilaahay ula wadaajin maayaan. Markaa Allah keligii ayay baryayaan, laakiin markii ay beriga usoo baxaan, Rabbi waa u shariig yeelayaan, sida aayadda kale Ilaahay ku yidhi: waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Badda markii dhib idinku taabto oo doomiyuhu dabaylo ku kacaan, dhammaan wixii aad Alla ka soka caabudi jirteen ood baryi jirteen oo u qaysho jirteen oo ama sanamyo ah ama awliye ah ama malaa'ig ah ama nebiye ah, waa idinka dhumayaan. Markii Ilaahay uu idinsoo badbaadiyo, beriga idin keenana, waa ka jeesanaysaan badbaadada Alle idin badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda noogu taqriirinaa in gaaladii Quraysheed, mar hadday gaaladii Carbeed ee nebiga uu la joogay, hadday ogolaayeen towxiidkii rabbinimo oo Rabbi inuu kownka abuuray, arsuqo ay qirsanaayeen, haddana xataa towxiidkii cibaadada oo Allah keligii in la caabudo ah, markii xaaladdu ay ku qalloocato, sanamyada iyo ilaahyadoodana waxba inaysan tari karin ay dareemaan, Allah keliya inay baryi jireen. Ogaaw marka, ha sirmin inaad marka Allah subxaanahu wa tacaala xaaladahaaga gaar ka mida keligii aad barido, marka kalena aad u shariig yeesho, cid kale aad ku lamaaniso, towxiid ma haysatid. Dhaqankii gaaladii mushrikiinta Carbeedaad ku taagan tahay, sida Ilaahay aayadda ku bayaaniyey. Towxiidka dhabta waa daa'iman Allah keligii inaad barido fii kulli xaalin min axwaalika, marna aan Allah aadan u shariig yeelin. Sidaa waa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqi sidaasuu ugu cad yahay, u qirsan yahay, laakiin weligood saas naqan maayaan. Markaa hadde kumeelgaar in Ilaahay towxiidkiisii aad ka dhigato wax kuu suuragelaya ma aha. Laakiin nasiib darada maanta jirta, annaga dadkeenni markii ay dhibaatada iyo halista galaan ayayba Ilaahay khayrkiis u qayshadaan. Markii xaaladdu khatarta tagto oo culaysku uu yimaado, ay cidaan Ilaahay ahayn u qayshadaan. Hadda marka waxay noqonaysaa ashirku fi marka mudda fi shidda, dhibka iyo rafaadka markuu jiro Ilaahay in loo shariig yeelo, barwaaqada markay jirtana loo shariig yeelo, waa khasaaro tii ugu weyneyd waaye. Gaaladii Quraysheed, gaaladii Carbeyd oo markay dhibka galaan Alla cibaadada u khaalis yeeli jiraa la yidhi hadde waa mushrikiin oo waxba idiinma tarto. Markii dhibka la gala, haddiiba shirkiga la galaayo, waa kasii daran tahay. Gaariga markuu gadoomi rabo, baabuurku ee qaranqaarka uu fuulo ou dhinac u dhaco ama xabaduhu isku dhacaan oo dagaalada dagaal iyo dhibaato ay timaado, culays uu yimaado, dadka qaar waxay u qayshadaan marka mujeedaa saalixiintii qaar ka mida, "Sheekh hebelow, sheekh hebelow" ay u qayliyaan. Hadda marka hadda sheekh hebelki waa qof saalixa, wanaaggii inaad uga dayataa lagaa rabay maahane, baabuur gadoomay.
Ma celi karo, mana badbaadi karo. Ilaahay cidaan ahayn hawshaasi ma qaba karto. Yaa Allah dhe, Allow dhe, Ilaahay u qaysho, Allah kugu filan. War Ilaahay miyaasan addoonkiisa ku filnayn? Alla waa kugu filan yahay waay. Saalixiinta ku dayo wanaaggii ay qaban jireen oo Ilaahay keliya inay caabudi jireen ah uga dayo, wanaaggaas sameeyo, Ilaahay keliya caabud, u ducee ayaga in Allah subxaanahu watacaala u dembi dhaafo, u naxariiso. Jeclaawo wanaagoodii qir, sidii maaragta mu'miniinta kaa horreeyay ugu ducee, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Laga soo bilaabo saxaabadii ilaa intii annaga naga horreyso wanaag iyo khayr ku wanaagsanaayo, mu'miniinee toosnaayo, iimaanka iyo khayrka nooga horreeyey, Rabbiyo u dembi dhaaf. Saasaa lagaa rabaa iyo wanaagooda ku dayato. Laakiin ma aha xaq Alle inaa ayaga u leexiso oo cibaadada Alle Ilaahay ayaga ula shariig yeesho oo aad bariso. Ma aha karaameyntoodu, ma aha jeceelkoodu, waa xadgudub aad ayaga ka gashay iyo adigoo cibaadadaadii shirki ku sameeyey oo tawxiidkaagii saas ku buray. Qiyaamo markii aad tagtana dacway kuu qabsanayaan waay. Maxaa dhacay? Waxaad qoorta u gelisay qiyaamo in la qabsado. Nebi Ciise oo nebi Ilaaheeya calayhi salaam ayaa dad caabudaan oo aan la inkirsanayn oo la qirsan yahay taa. Hadda Nebi Ciise marka qiyaamo la tagana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Suuratulmaa'ida aan ku soo marnay in la qabsanayo, laleeyahay: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah?" Adiga maa dadka ku yidhi anigay hooyada ilaahya naga dhigta? Markaa Nebi Ciise uu leeyahay: "Rabbi umuudarin, waxaas ayagaa jeebkooda kala yimid." Waa kaa. Wakadalika malaa'igta la weydiinayo: "Ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun?" A malaa'igta laleeyahay: "War kuwaan idinka ma idin caabudi jirin? Waa idin sheegteene." Markaasay leeyihiin: "Maya, Ilaahu, annagana ma caabudi jirin, jinni iyo waxaan jirinay caabudi jireen." Sidaasay malaa'igtu leedahay. Wakadalika saalixiinti, cid walboo Alla ka soka la caabuday ee aan raalli ku ahayn waa iska inkiraysaa, waa iska fogeynaysaa. Qiyaamahana col ayay ku naqanayaan kuwa Alla ka soka caabudi jiray oo baryi jiray. Marka hadda dadka saalixiintaahi inay qiyaamo col kugu naqdaan ee aad diriirtaan, marka mujeedaa, ma aha jeclaashadoodu, ma ahna sharfidoodu. Jeclaashadoodu iyo sharfidoodu maxay tahay? Inaad u ducayso ayaga, inaad ku dayato wanaagga iyo khayrka, aad uga dayato wanaagga, aad ku raacdo. Saas waayo midda lagaa rabo. Marka Allah wuxuu markaa hana badbaadiyo. Waa in qofku uu ka digtoonaadaa shirkiga. Ilaahay shirki raalli kama ahan. Marka hadda annagii inaan marka gaaladii kasii hoos naqano, mushrikiintii Carbeed oo Nebiga calayhi salaatu salaam loo soo diray, wax kasii hooseeyo shirkiga uga sii liita in dadka qaar ay naqdaan waa khasaaro, oo markii dhibka la joogaba shirkiga lala yimaado. Nas'alu Allaha asalaamata waalcaafiya. Allaan badbaada iyo nabadgelyo ka baryaynaa. Faidaa rakibuu fi lfulki, faidaa rakibuu, markii ay koraan ayuu Ilaah yidhi gaaladii, filfulki doonti, dacaw llaha, Allah ayay baryaayaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa u baraxtiraaya, lahu alla addiina diinki. Falamaa najaahum, Allah markii uu badbaadiyey, ila albari, bannaanka iyo beriga uu geeyey, idaa hum waqtigaaba waaba ayagoo yushrikuuna, Ilaahay la wadaajinaya, oo tawxiidka hadda ay ogolaadeen haddana ka boodaya oo diidaya. Waxaa Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu soo arooriyey, Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siyar uu ka wariyey, Cikrimata ibni Abi Jahl, saxaabiga la yidhaha, radia allahu canhu, nebigeenna markuu magaalada Maka furtay waa baxay asagoo cararayo, ka cararaya nebigii. Marka hadda markaa weli ma uusan islaamin oo dadkii lala dirirayo ku jiray. Waa cararayoo Maka waa joogi waayey. Doon ayuu raacay si uu ardulxabasha usoo aado, geeska Afrika ugu soo baxsado. Markaasaa doontii meel dhex markay marayso ayay doontii maaragta dabaylo ku kaceen oo ay isbaraanbartay. Markaasaa dadkii doontii saaraa oo asagana uu ku jiro, dadkii waxay yidhaheen la saaraa doontii: "Akhlisuu lirabbikum adducaa'a, wardadow Rabbigiin maanta ducada u khaalis yeela, fa innahu laa yunjii haahunaa ilaa huu, halkaan asaga maano cid kale wax ka tarta ma jirto ee keligii barya." Markaasaa Cikrima wuxuu yidhi: "Wallaahi in kaana laa yunjii fi lbaxri hayruhu fainahu laa yunjii hayruhu fi lbari ayda." Wuxuu yidhi: "Ilaahan ku dhaartee, baddan dhexdeeda ama kuwan caabudi jirna wax ka tarayaan? Maya. Ilaahay hayrkiis haddaysan meeshaan wax iigu qaba karin, beriga markaan tagnana Ilaahay hayrkiis iiguma qaban karaan." Waxuu yidhi bad iyo beriba Allah isku leh. Marka Ilaahay ayaa marka caqiidadiisii u toosiyey. Markaasuu yidhi: "Ballan Alla waxaa igu ah haddaan tan Ilaahu iga badbaadiso inaan baxoon aado oo gacanteyda gacanta Moxamed aan geliyo, waana heli doonaa asoo ii naxariistay oo iska kay cafiyey." Sidaas ayuuna sameeyey waa Cikrima raximahullah radia allahu tacaala canhu. Marka hadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mar walba Allah barya. Maxay saas u yeelayaan? Liyakfuruu, caaqibadooda, ciribtooda dambe si ay u naqato inay gaaloobaan, bimaa kii ay ku gaaloobaan, aataynaahum aan siinay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi Allihii soo badbaadiyey wixii barwaaqadii uu siiyey si ay ugu gaaloobaan. Waliyatamatacuu, iyo inay raaxaystaan, fasawfa waliyatamatacuu, iyo inay raaxaystaan darteed. Fasawfa yaclamuun, jeer dambay ogaan doonaan. Laamtaan waxaa bacdu ahlicilmi yidhaaheen laamu Laamul caaqiba wasayruura waay. Macnaha hadda ka dhalan mayso arrinkaas oo cillo uma ahane, laakiin arrintooda dambe ayaa waxay noqonaysaa waay inay gaaloobaan. Liyakfuruu, caaqibada cidhibtoodu waxay ku dhammaanahay uu Ilahay yidhi markay saas yeelaan, liyakfuruu, inay gaaloobaan, bimaa kii ay ku gaaloobaan, aataynaahum, aan siinay, iyo waliyatamatacuu, inay iska raaxaystaan oo adduunya ay sii joogaan. Fa sawfa, jeer dambey, yaclamuuna, ogaan doonaanu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaysan ogeyn, miyaysan arkayn, annaa annagu jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman, xaram, xaramkoo aaminan, aamin ah, inaan beledkan uga dhigna miyaysan arkayn? Oo Ilaah wuxuu ku gallad sheeganaa Quraysh waay. Oo wayutakhadafu naasu, dadkii la dafaayo, min xawlihim, hareerahoodii, dhinacahooda dadkii deganaa la kala dafaayo, la kala boobaayo, colaad iyo dhib ay ku jiraan, ayaga xaramkaana amni iyo aamin uu dhex yaallo. Afa bilbaatili, baadilka iyo kufriga iyo shirkiga miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisii oo u gallad sheegtay miyay yakfuruuna ku gaaloobayaan? Ayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku gallad sheeganaa Quraysh wixii Ilaahay uu dejiyey oo xaramkiisii ah, Ilaahay uu uga dhiga mid aamin ah oo nabad ah oo ciddii soo gashay ay ammaan tahay. Marka xaramku waa amni cadiim ah ayuu yaalaa. Dadka baadiyaha degan ee dhinacihiisa degan iyo hareerahiisa degan oo Carabta kaloo dhan, qaarkood qaarka kaleu dhacaa, waa dilaa, way islaayaan, way isboobaan, way isdhacaan. Hadda ayaga kuwan laakiin aamin waay. Ilaahay waxaa Suuratuliilaaf waata Ilaahay ku yidhi: liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Quraysh nabadgelyada Ilaahay iyuu u geliyey safar iyo maka caada dhigashadooda ay ka caada dhigteen inay safraan xilliga xagaaga, xilliga jiilaalkaba. Rabbiga beydkaas iskale ha caabudaan, rabbigaasoo quudiye baahi, ammaan geliye cabsi xaggeedana ka ammaangeliyey, baahi xaggeedana ka quudiye. Marka Ilaahay uu ku galad sheegana nicmadaa u galay. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmadaa Allihii u galay inta aqoonsadaan towxiidkiisii ha qiraan. Awalam yarow, miyaysan arkaynin Quraysh, gaaladii Quraysheed, annaa annagu jacalnaa, inaan yeelnay, xaraman, xaramkoo aaminan, aamin ah, wayutakhadafu nnaasu, dadkii la dafaayo, min xowlihim, hareerahoodii, dhac iyo boob iyo isdil dhinacaha ka socdaan, ayaguna ammaan ay ku jiraan, oo la leeyahay waa dadka xaramka ilaali jiraye, ha laga leex, xumaatulxaram waaye, hala dhow, hala daraajeeyo. Afa bilbaatili, baatilka shirkiga iyo kufriga miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana, yakfuruuna ay ku gaaloobayaan. Ilaahay wuxuu yidhi shukrigoodii nicmada Rabbi inay ka shukriyaan ma waxay noqotay inay Ilaahay u shariig yeelaan oo cid kale ay la caabudaan? Hadda nicmada Allay gaalnimo u bedeleen oo nebiyada Ilaahay ay ku gaaloobaan, Ilaahay nebigiisii iyo addoonkiisii rasuulkiisii Muxamed ay ku gaaloobaan. Waxaa mudnaayo ayaga habboonaayo munaasab ku ahaa cibaadada inay Ilaahay u khaalis yeelaan oo aysan u shariig yeelin, rasuulkiisa ay weyneeyaan oo ay rumeeyaan oo ay raacaan. Way beeniyeen rasuulkii, way la dirireen, waa ka saareen dhexdoodii. Saa daraaddeed nicmadii ay ku jireen Allah ka bixiyey. Wixii la dilayaa laga dilay, ayagu badana looga laayay. Marka mujeedaa maamulka iyo taladina Ilaahay iyo rasuulkii iyo mu'miniintai kusoo wareegtay. Markaasaa Maka Ilaahay u furay ayagoo sankoodii la careeyo, la duleeyey qoortoodii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: afa bilbaatili, baatilka iyo shirkiga iyo kufriga miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisina, yakfuruuna ay ku gaaloobayaan. Waman adlamu, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay, calallaahi, Alla weyne korkii, kadiban, been ku abuurtay oo Ilaahay ka been sheegay, ow kadaba, ama beeniyey, bilxaqi, xaqi beeniyey, towxiidkii rasuulkii markuu u yimid, lamaa jaa'ahu, xaqi markuu u yimid beeniyey. Alaysa, miyuusan ahaanin, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mahwan, hoyad, lilkaafiriina, gaaladii waaba yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay cuquubada ay leeyihiin ayuu Ilaahay noo sheega. Axad ka cuquubo weyn ma jiro qof Ilaahay ka been sheegay oo Ilaahun usoo waxyoon waa ii waxyooda yidhi, oo iyadoon loo waxyoonin anaa lee waxyooda dhahaaya, beenna sheegaaya. Qofkaa qofka dulmi badan male. Sidoo kale haddana qof qofka dulmi badan oo ka ciqaab badan male xaq dhab ah oo Ilaahay uu soo dirsaday uu beeniyey. Midka hadda dhahaaya waxaan loo soo dirin, Ilaahay ka been sheegaya, muftaraa la yidhaha. Midka kalena mukadibaa la yidhaha, waa beeniye, xaqi beeniyey, kalama dembi yarow Ilaahay yidhi. Marka hadda Nebi Maxamed xaquu ku taagan yaho, Ilaahay kama been sheegin, run ayuu sheegay. Kuwiinaana marka beenaalayaal ah oo Alla beeniye wa. Maxaa dhacle? Nebigu waa lay waxyooduu yidhi, ayaguna waa ay beeniyeen. Ilaahay wuxuu yidhi hadda dulmi oo dhan idinka ayuu idin madax shubay. Maxaa dhacay? Ilaahay in laga been abuurtaahi waa dembi weyn. Mase dhicinoo Muxamed, Nebi Moxamed calayhi salaam ma been abuuranay, run ayuu sheegay. In qofki Ilaahay uu soo diray la beeniyo, fariintaas la diidana oo xaqi laga hor yimaado asoo yimidna, dulmigu ugu weyn waay. Labadaaba waa laba dulmiyoon kala dhicin. Kiinaa marka dulmi ah, Nebi Moxamed hadda kiisii xaq waaye, ma ku dhicin qaladkaas asagu, idinkaa hoog ku dhacay waay. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlam, qofka dulmi badan ma jirto, miman duul iftaraa Abuurtay calallaahi, Alla weyne korkii, kadiban, been Ilaahay ka been sheegay. Alloon u waxyoon waa leey waxyooda yidhi, diinka Alle been ka sheegay, cid ka dulmi badan ma jirto. Khatar waa, iska ilaali. Waxaadan aqoon u lahayn oo cilmigeeda aadan hayn ha ku dhawaaqin waa. Haddii kale dembigaa khatarta laha qoorta la galaysaa. Ow kadaba, ama beeniyey, yaa ka dulmi badan, bilxaqi, xaqiyuu beeniyey, lamaa jaa'ahu, xaqi markuu u yimid. Axad ka dulmi badan qof xaqi markuu u yimid beeniyey ma jirto waay. Alaysa, miyuusan ahaanin, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mathwan, hoyaad, lilkaafiriina, gaaladii? Waaladiina jaahaduu fiina, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday, fiina, fii sabiilina, jidkeennii ku jihaaday, diinkeennii ku halgamay, lanahdiyannahum, waa hanuuninayna, waa hanuuninayna kuwaas, subulanaa, dariiqyadeenna, waddada xaqa ee jannada tagta ayaan ku hanuuninaynaa. Wa ina Allaha, Allah, lamaca almuxsiniina, ixsaanka iyo wanaagga kuwa sameeya micigooda ayuu ahaaday. Binasri wata'yiidi, maciya khaasa waaye, waa u gargaaraa, garab iyo gaashaanna waa u yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay ammaanaa marka ku gabagabaynaa kuwa ku dadaala diinka Alle, ku dagaalamo, ku halgama sida rasuulka iyo asxaabtiisii iyo intii raacda qiyaamo intii laga gaaro. Ilahay yidhi kuwaasi wadooyinkeenna ayaan tusaynaa, adduun iyo aakhiraba dariiqa xaqahan ku hanuuninaynaa, waa u toosinaynaa. Yay yihiin? Waa kuwa ku camal fala waxa ay og yihiin, aladiina yacmaluuna bimaa yaclamuun, waxay og yihiinay ku camal falaan. Ilaahay wuxuu hanuuninaa wixii aysan aqoonin. Marka wixii ay yaqaaneen waa ku camal falaan, waxaysan aqoonin Allah ku toosinaa waay. Saa daraaddeed qofkii marka hadde Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey shay khayrkii ka mida, waa inuu ku camal falaa, waa inuu marka hadda ilaa asarkiisii markuu maqlo uu ku camal falaa, markuu maqlana inuu ku camal falo, Allah waafajinta u waafajiyna Ilaahay uga mahad celiyo ayaa laga rabaa waay qofkii. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday, fiinaa, annaga dhexdeenna oo fii diininaa, diinkeennii ku jihaaday, naftooda la halgamay, cilmiga iyo diinka Alle barashadiisii mujaahado ayay u baahan tahay, ku mujaahadooda, u dhibtooda diinka Alle faafintiisa iyo nashrintiisa u dhibtooda, u halgamo, u dagaalama, lanahdiyannahum, waa hanuuninaynaa, subulanaa, jidadkeennaan ku hanuuninaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay hanuunkii waa qaali, waa in dadaal iyo juhdi adigu lagaa helaa, niyad iyo kalsooni aad la timaadaa, Alla waa kugu toosinaa. Wa ina Allaha, Alle, lamaca almuxsiniina, wanaagga kuwii sameeyey micigooda ayuu ahaaday oo waa u gargaaraaho, garab iyo gaashaan ayuu u yahay, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka Allana leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darsigeena markaa halkaa inoo joogo, aakhiru suurati Alcankabuut. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Astaqfiru Allaha waatuubu ilayh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.